Munaasabadan waxaa soo agaasimay maamulka naadiga Hegan. Waxaa lagu weyneynayay guushii ay ka gaareen horyaalka kubadda kolayga sanad ciyaareedka 2017-2018 oo ay kooxdan hanatay Jimcihii lasoo dhaafay.
Naadiga isboortiska ee Heegan, ciyaartooyda kubadda koleyga ee ku guuleystay horyaalkii 2017-2018. Naadiga Heegan wuxuu ka kooban yahay laba qeybood, saddex qeybood, afar qeybood, shan qeybood, wax lasoo koobi kara ma ahan. Wuxuu leeyahay orodo, wuxuu leeyahay basketball, wuxuu leeyahay volley, wuxuu leeyahay sportska kubadda cagta, qof kasta u yaqaan. Ciyaartooyda kubadda koleyga ee 2016, 2017 waxay ku guuleysteen horyaalkii lasoo ciyaaray 2016 ilaa 2017. Waxay soo gaareen 2017, 2018 ayagoo difaacanayo kii ay kusoo guuleysteen sanadkii 2016, 2017. Ilaahay mahadiis, dadaal fara badan oo ciyaartooyda ay muujiyeen, shaqo wanaag ay la yimaadeen, waxaa Ilaahay mar labaad u suurageliyeen haddana ku guuleystaan isla sanadkii xigay ee 2017, 2018 oo ah xafladda maanta u fadhin oo ah koobka ay ku guuleysteen sanadkan.
Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano golaha shacabka, xiriirka kubadda kolayga, ciyaartoydii hore kubadda kolayga iyo ciyaartoyda qeybaha kala gedisan naadiga booliska ee Hegan.
Runtii waa hambalyo, waa guul aan u dirayno annagoo ku hadlayna magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Heegan oo ku guuleysatay kubadda kolayga sanadka 2017, 2018. Isboortiga waa waxyaabaha aan u baahannahay laga bilaabo dagaaladii aan ku jirnay oo aan kasoo kabanayno isdhexgalka bulshada, taasoo fududeynayso oo isboortiga, waxbarashada, waxaasoo idin waxay walaaleysaa, isku soo dhaweysaa, runtii ay isdhexgelisaa dhalinyarada. Waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idin garab taagannahay, guuleysta. Isboortigana waa caawin doonaa insha Allah.
Diyesh Dheere waa ciyaaryahan hore kubadda kolayga naadiga Hegan. Horey waxa uu usoo noqday guddoomiyaha kooxdan, balse hadda wuxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guusha ay soo hoyeen xidigaha kubadda kolayga kooxdiisa Hegan, isagoo ciyaartoyda kula dardaarmay in sanadaha soo aadan ay sidan oo kale ay ku guuleystaan koobab badan.
Caawa habeen habeenada farxadahayga ka mid a, sababtoo waxaan u jecelahay sports marka laga sheekeynayo, Heegan baa koob qaatay. Aad iyo aad bay farxad iigu farxad gelinaysaa. Haddii maanta la oran lahaa Soomaaliya xataa waxay ka qayb gashay koobka adduunka, Heegan aa koob qaataan ka jecelahay. Marka naadiga Heegan dadaalka faraha badan la sameeyey, waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkiina waa igu aqaanaa, intan iyo in ka badan inaad sii labalaabtaan baa ayaan igula dardaarmaya. Waxaan leeyahay 2008, 2018, 2019 sidan si lamid ah oo farxadduna ka duwan tahay, noocan ay ka duwan tahay oo ka qurux badan aan iskugu nimaadna Heeganay.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga dalka Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani ayaa munaasabadda marka hore ugu hambaliyeeyay kooxda kubadda kolayga Hegan, isagoo dhanka kale xukuumadda iyo xildhibaanada ugu baaqay in la soo celiyay sharafkii ciyaaraha kubadda kolayga dalka uu ku lahaa dalka dibaddiisa.
Waxaa farxad weyn xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga u ah inuu ka soo qayb galo xaflad lagu maamuusayo, lagu qiimeynayo, loogu mahad celinayo, loogu hambalyaynayo ciyaartooydii ku guulaysatay horyaalkii kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya 2017, 2018. Waxaan leeyahay guusha Alla xaggiisay ka qoran tahay. Waxay la tartameen 10 kooxood, Ilaah baana guusha ka siiyey iyo dadaalkii ay sameeyeen. Xildhibaanada sharafka leh ee aan u naqaano inay yihiin xildhibaanadii kubadda kolayga ee halkan fadhiya, waxaan leeyahay xildhibaanayaal, kubadda kolayga Soomaaliyeed cidina uma maqna, ceelna uma qodno. Ciyaartooydaas aad hadda arkaysaan ee xafladda halkan ku dhigatay waa waxyaabo ay jeebabkooda ka urursadeen. Xafladda ay halkan ku dhigteen waa dadaal ay ayagu isdireen, waa adeegsi ay ayagu is adeejiyeen. Waxaan leenahay xildhibaanayaasheenniyow, baarlamaanka gudihiisa la geeya oo kaalmo la yaqaano oo kubadda kolayga Soomaaliyeed ay la meel tagto loo raadiye, idinkaa indhaheniye.
Taageerayaasha kooxda Hegan ayaa abaalmariyay ciyaartoydii iyo macallimiintii soo hooyay guusha horyaalka kubadda kolayga sanad ciyaareedka 2017 2018, iyagoo sidoo kale abaalmariyay qaar ka mid ah taageerayaasha naadigan oo door wacan ku lahaa sanadkii dhammaaday.